Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo 179 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa la beegsaday islamarkaana ku garaacay gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in ay ka hortageen ilaa 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine. Diyaaradahan ayaa Ruushka waxa ay kasoo ganeen caasimadaha Millerovo, Akhtarski iyo Kebchauda ee gobolka Crimea. Ruushka ayaa diyaaradahan sidoo kale waxa ay la beegsadeen gobolada koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha ee dalkaasi Ukraine. Gobolada Zaporozhye, Kharkiv, Sumy iyo Kiev ayaa burburka ugu xoogan haatan markaasi laga soo tabinaya. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saddex qof waxa ay markaasi ku dileen, halka in ka badan 20 kale, halka 23 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii iyo duqeymihii weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolada Kherson iyo Donetsk. Taliyayaasha ciidamada militariga ee goboladan Kherson iyo Donetsk ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraradaasi. Ciidamada Ruushka ayaa laba qof waxa ay ku dileen gobolka Donetsk, gaar ahaan Konstantinivka iyo Fedorivka, halkaasi oo sidoo kale sagaal qof ay ku dhaawaceen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale hal qof waxa ay ku dileen weeraro ay ka geysteen gobolka Kherson, halka in ka badan 14 qofna ay ku dhaawaceen halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay ku burburiyeen kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen iyo toddoba guri, waxaana jira sidoo kale qabuuro iyo gawaari badan oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in 1210 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wasiirkan oo qoraal rasmi ah markaasi soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa markaasi sheegay in 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in sagaal taangi, 20 gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 96 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, saddex ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo 258 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo in ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii, ciidamada Ruushka waxa ay sheegeen in gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal in ay ku dileen in ka badan 919,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ruushka ayaa markaasi beegsaday saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev. Waxaa sidoo kale jira dab xoogan oo ka kacay keymaha deegaan lagu magacaabo Vyshhorod oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay beegsadeen dhismayaal ee dowladeed, kaabayaal muhiim ah iyo guryo markaasi ku yaalay deegaanada Brovary iyo Bucha ee ka tirsan caasimadda Kiev, waxaana deegaanadan ay ka mid yihiin deegaanada sida joogtada ah ciidamada Ruushka ay markaasi u beegsanayaan. Ilaa iyo xilligan lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, ilaa iyo xilligan lama shaacin ee tirada dadka ku dhintay mise ku dhaawacmay weeraradan, xilli sidoo kale dowladda Ukraine ay qaranaysa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka 179 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa ay ku garaaceen islamarkaana ay la beegsadeen gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa waxaa iyagu u suurta gashay in, waa sida ay sheegeen, 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa.
In guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan ilaa laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk. Ciidamada Ruushka ayaa qarka u saaran, sida warbaahinta Deep State ay markaasi sheegtay, in ay gacanta ku dhigaan deegaanada Ivanivka iyo sidoo kale Yampolivka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada Ruushka ay sidoo kale qarka u saaran yihiin haatan in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Zaporozhye oo ka tirsan gobolka Donetsk, halkaasi oo sida la tilmaamayo ay ku xasuuqayaan ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Zaporozhye, halkaasi oo saddex qof ay ku dileen, halka in ka badan 12 qof oo kalena ay ku dhaawaceen. Ivan Fedorov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada Ruushka dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo, bakhaaro iyo kaabayaal muhiim ah in ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen caasimadaasi. Ivan Fedorov ayaa sidoo kale sheegay in tirada dhaawacyada ay sii kordhi karaan, maadaama ay jiraan shacab weli markaasi laga baadigoobayo burburka dhismayaasha, iyo weliba in saddex ka mid ah 12-ka qof ee dhaawacyadu ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu isagu soo hadal qaaday in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah iyo gantaalada la hago ee nooca guidedka in ay ku garaaceen magaaladan, iyo weliba in diyaaradaha dagaalka ee nooca Tu-95MS ee bombaska ah in ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen bartamaha caasimadan Zaporozhye, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay la dhaceen gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo hal qof ay markaasi ku dhaawaceen, waa sida Serhiy Lysak oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi uu xaqiijiyey. Deegaan lagu magacaabo Mezov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk ayaa burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinaya. Wiil 14 sano jir ah ayuu taliyahan sheegay in weerarkan uu ku dhaawacmay, kaasi oo xaaladiisa caafimaad haatan lagula tacaalayo xarun caafimaad oo ku taala halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen gobolka Sami. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh iyaga oo markaasi adeegsanaya bambooyin halis ah iyo diyaarado drones ah waxa ay ka geysteen gobolka Sami. Ilaa saddex qof ayaa markaasi la sheegay in weeraradan ay ku dhinteen, halka in ka badan afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dacwo soogaha guud ee gobolka Sami oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay beegsadeen deegaan lagu magacaabo Krasnopillya oo ka tirsan gobolka Sami, halkaasi oo dadkan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, waa sida dacwo soogahaasi uu isagu markaasi xaqiijiyey. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen magaaladan Krasnopillya ee ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine Maarso 20-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dileen. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Czech Republic waa Peter Pavel waxa uu isagu markaasi sheegay in uu ka badbaaday weerarkii xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen caasimadda Odessa. Madaxweynahan dalkaasi Czech Republic ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in 20 daqiiqo kadib markii uu kasoo tegey caasimadda Odessa in ciidamada Ruushka gantaallo iyo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in ay ku garaaceen caasimadda Odessa. Maarso 20-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayuu madaxweynahan ee Czech Republic Peter Pavel uu booqashada ku tegay caasimadan ee istaraatiijiga ah ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Pavel ayaa sidoo kale sheegay in uu xilligaasi la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, islamarkaana uu kala hadlay qaabka dowladda Czech Republic ay u doonayso in taageero xoog leh ay markaasi u muujiso ciidamada Kiev. Pavel ayaa booqashadan uu ku tegay caasimadda Odessa waxa ay kusoo aaday weerarkii xoogganaa oo Ruushka ay ku qaadeen magaaladan, waxaana hogaamiyahan uu isagu markaasi sheegay in weeraradan uu ka badbaaday, islamarkaana haddii uu sii joogi lahaa magaaladan in weeraradan ay haleeli lahaayeen, halkaasina khasaare xoog leh uu kasoo gaari lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wadamada EU-dana ay markaasi cambaareeyeen weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen dekeda magaalada Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo.
Dhanka kale, in ka badan lix qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka in ka badan 36 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii iyo duqeymihii xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ay ka geysteen waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa 179 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa waxa ay ku garaaceen gobolada dalkaasi Ukraine. Meelaha burburka ugu xoogan haatan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Zaporozhye, oo saddex qof ay markaasi ku dhinteen kadib markii diyaaradaha nooca Shahiidka ay ku hobteen bartamaha caasimadda Zaporozhye, waa sida uu sheegay Ivan Fedorov, iyadoona in ka badan 12 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradaasi. Andrey Yermak oo markaasi isna u hadlay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Ruushka in ay burbur xoog leh markaasi geysanayaan, waxaana uu ka dalbaday dowladda Moscow in si deg deg ah ay ku joojiyaan burburkan iyo duqeymahan ay markaasi ka wadaan gobolada dalkaasi Ukraine. Laba qof ayaa sidoo kale waxaa maanta ay ku dhinteen deegaan lagu magacaabo Konstantinivka iyo sidoo kale Fedorivka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo Ruushka duqeymo xoog leh ay markaasi la dhaceen, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadim Filashkin. Dhanka Khersonna, ciidamada Ruushka hal qof ayay ku dileen halkaasi, halka 14 qof oo kalena ay ku dhaawaceen weeraradii iyo duqeymihii xoogganaa oo ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan Kherson, waa sida uu sheegay Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale duqeymo xoog leh iyo weeraro waxaa maanta ay ka geysteen Mykolaiv, Sumy, Kharkiv iyo Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.